Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada weekend yaraasi Lucky. Filimkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa saldhig ciidamada cirka ee RAF ee dalka Scotland, halkaasoo diyaargarow degdega ka socday. Diyaarad la afduuba ayaa la filaya inay degto. Si xaaladaas loo maray, waxaa loo yeeray Korneel Daramondo. Markii uu saldhig imaaday, sarkaal ayaa u sheegay in la rumaysnaa in duuliyaha iyo ku-xigeenkiisa labadaba ay dhinteen. Waxaa kaloo la eego xog sheegaysa in diyaaradda uu saarnaa ugu yaraan hal qof oo ku jiray liiska argagixisada ee Jarmalka. Daramond wuxuu aaday xarunta kontaroolka. Halkaas sarkaal ayaa xiriir la lahaa diyaaradda uu siinaya tilmaamaha degista, halka sarkaal kale uu la socday dhaqaaqa diyaaradda. Waxyar kadib diyaaradda waxay ku degtay waddada weyn, balse degista aad bay u adkeyd. Markii ay degtay, Daramond wuxuu askarta ka dalbaday xaqiijin muuqaala, wuxuuna isku dayay inuu la xiriiro diyaaradda si uu u ogaado xaaladda gudaha. Si lama filaana, dhaqaaq ayaa laga arkay albaab ka mid a diyaaradda, waxaana markii hoos u dhacay baarashuud. Askarta waxay arkeen wiil yar oo kusoo degayo. Daramond wuxuu amray laba gaari oo RAF inay isdegdeg wiilka usoo badbaadiyaan. Isla waqtigaas waxaa qolka duulista lagu arkay nin kale. Daramond wuxuu raadiyaha ugu digay in haddii uu sameeyo tallaabo khaldan, askarta islamarkii rasaas ay ku furi doonaan. Wuxuu ku amray ninka inuu fadhiisto kursiga duuliyaha oo uu gacmihiisa kor u qaado, laakiin ninka wuxuu ku celiyey inuusan argagixiso ahayn, wuxuuna codsaday in loo ogolaado inuu diyaaradda ka soo baxo si uu wax walba u sharxo. Dhanka kale, turjumaanka Daramond ayaa loo diray wiilka yar. Wiilka magaciisa wuxuu ahaa Tom. Dhakhaatiirtan waxay baareen xaaladiisa. Nasiib daro, wax badan laguma ogaan karin, sababtoo ah Tom wuxuu ku jiray naxdin iyo argagax xooggan. Kadib sheekada waxay dib ugu laabanaysaa hal maalin ka hor dhacdada. Qol hotel ayay Sofia oo ahayd Tom hooyadiisa isku diyaarinaysay safarka iyadoo ku jirta musqusha. Waxyar kadib waxay taleefon kula hadashay dhakhtarkeeda jooga New York, halkaasoo ay u socotay si ay daaweyn uga hesho cudur qarsoon ay qabtay. Tom ayaa u sheegay inuu hubiyey dhammaan boorsooyinkooda. Habeenkii dambe labadooduba waxay gaareen garoonka diyaaradaha. Sofia waxay la kulantay wiilkeeda, kadibna waxay ka gudbeen baaritaankii amniga, waxayna tageen goobta sugitaanka. Ka hor intaysan diyaaradda bixin, Sofia waxay gashay musqusha. Halkaas ayay furtay boorsadeeda daawooyinka, waxayna sirinjiyo ku shubtay daawo. Kadib waxay cabtay wax dareere ah, waxaana isla markii uu jirkeeda ka muuqday saameyntiisa. Markaas ayay daawada isku mudday. Dhanka kale, goobta sugitaanka waxaa joogay nin la oran jiray Fariid, kaasoo taleefonku la hadlayo qof. Tom ayaa la sheekaystay, waxaana dhex maray wadahadal wanaagsan. Fariid ayaa markaas weydiiyey halka hooyadiisa ay joogto. Muddo kadib Sofia ayaa imaaday, waxaana iyada iyo Tom ay galeen diyaaradda oo ay fadhiisteen kuraastooda. Isla waqtigaasna madaxa shaqaalaha diyaaradda ayaa u dhaqaaqday dhinaca cockpitka. Madaxa shaqaalaha diyaaradda ayaa weydiiyey duuliyaha iyo ku-xigeenkiisa Basian haddii ay kafee rabaan, kadibna waxay aaday qaybta shaqaalaha si ay kafee ugu soo qaado. Intaas kadib waxay Adbal u dirtay inuu la tacaalay rakaab diyaaradda ka fadhiya first class, kaasoo dabeecadiisa aad u xun. Waxyar kadib diyaaradda waxay ka duushay Jarmalka iyadoo kusii jeeda Maraykanka. Saacado badan kadib Sofi ayaa musqusha ka soo laabatay kuna fadhiisatay kursigeeda. Waxay wax ku qoraysay buuggeeda yar markii ay ka dhaxshay sawir iyadii ninkeeda ay ku wada jiraan. Sawirka markay aragtay, xusuuso hor ayaa kusoo dhacay. Xusuustaas waxay ka bilaabatay nolol qoysu caadiya, balse xaaladda si tartiib ayay u noqotay mid khatar badan. Sofia, ninkeeda iyo ilmahooda yar ayaa ku xayirmay meel cidla ah. Ninkeeda ayaa markaas u baxay inuu gargaar soo raadiyo, halka Sofia iyo ilmaha yar halkaas ay ku sugnaayeen. Dhanka kale, gudaha diyaaradda, Sofia waxay dareentay waxaan caadi ahayn inay ka socdeen qaybta hore. Adbal wuxuu isku dayay inuu xakameeyo rakaab xanaaq badan. Markaas ayaa u imaaday askari amniyo diyaaradda saarnaa, kana qabtay ninka. Daqiiqada yar kadib askari kaloo air marshal ayaa isagana imaaday, laakiin lama filaan weyn ayaa dhacay iyadoo laba air marshal ay la hadlayeen rakaabka. Adbal ayaa sikadiisa mindi ula baxay, wuxuuna dilay mid ka mid a askartii amniga. Isla markiiba rakaabkii xanaaqsanaa wuxuu weeraray askarigii kale. Kadib Adbal wuxuu weydiiyey halkuu joogo air marshalka saddexaad. Marka loo sheegay meeshuu ku sugnaa, nin ka tirsan kooxdiisa ayuu u diray inuu dilo. Cortes ayaa markaas dilay askarigii saddexaad, misena hubkiisa qaatay. Kadib wuxuu dib ugu soo laabtay Adbal. Arrinta xigta waxay ahayd mid aad u naxdin badan. Adbal wuxuu si arxandaraa u dilay air marshalkii ugu dambeeyey. Dhanka kale, Sofia waxay sii dareemaysay in wax aad u khaldan ay ka socdaan diyaaradda. Waxyar kadib Adbal ayaa dib ugu soo laabtay rakaabka, wuxuuna ku amray inay kuraastooda ku ekaadaan isagoo hub ku hayo. Markii xigtay saaxiibadiisa kale ayaa soo baxay, waxayna bilaabeen inay rakaabka si qasaba ugu diraan qaybta dambe ee diyaaradda. Isla waqtigaas Berji wuxuu aaday cockpitka albaabkiisa, wuuna garaacay. Markii uu Basian albaabka furay, Berji wuxuu u sheegay inuu hore u dilay duuliyaha diyaaradda. Kadib afduubayaasha waxay fureen marin gaara, waxayna meydka duuliyaha ku tuureen qaybta hoose ee diyaaradda. Berji ayaa markaas ku dhawaaqay in diyaaradda hadda gacantooda ay ku jirto. Wuxuu rakaabka ku amray inay gacmahooda saaraan kuraasta hortooda yaalo. Dhanka kale, nin garle oo lagu magacaabo Yuri ayaa aaday sanduuqa madow ee diyaaradda, wuxuuna bilaabay inuu dib u haweeyo xogtiisa. Markii uu shaqada dhameeyey ayuu galay cockpitka, wuxuuna u sheegay Berj. Kadib duulimaadka ayaa loo leexiyey waddo cusub. Tom wuxuu aad ugu weelsanaa hooyadiisa Sofia, balse iyada waxay u sheegtay inuu isdejiyo. Si kastaba ha ahaatee, Tom markuu eegay qariirada diyaaradda, wuxuu hooyadiisa tusay meel ay fadhiisan karto si ay qoraxda uga gabasato. Isla waqtigaas Cortes ayaa Fariid kursigiisa u kaxeeyey dhinaca hore ee diyaaradda. Dhanka kale, Carl wuxuu isku dayay inuu dejiyo Adbal oo xanaaqsanaa, laakiin markaas Tom ayaa si qarsoodiya uga baxay kursigiisa. Sofia ayaa markiiba daba carartay si ay u qabato. Nasiib daro, Adbal ayaa isagana dabagalay. Tom hortiisa ayuuna Sofia ku toogtay. Tom aad ayay ugu naxay dhacdadaas, qalbigiisana ugu burburay. Adbal ayaa markaas qabtay wiilka, balse Kaar ayaa soo dhex galay. Tomna dib ugu celiyey kursigiisa isagoo ku amray inuu aamusnaan ku joogo. Waxyar kadib Berji Cortes ayaa ku kulmay marinka diyaaradda. Cortesna wuxuu aad ugu warmay wixii dhacay. Markuu Berji.
Arrintaas maqlay wuxuu si toosa uga tagay Adbal, wuxuuna uga digay in haddii uu mar kale sidaas sameeyo uu isaga naftarkiisa dili doono. Si kastaba ha ahaatee, Berji wuxuu dhimashada Sofia u adeegsaday cabsigelin uu rakaabka uga hanjawaayo. Kadib sheekada waxay dib uga laabanaysaa xasuusta Sofia. Waxaan arkaynaa Sofia oo gaari ku dhex jirta iyadoo ilmaheeda la joogto, sugaysan ninkeeda oo gargardoon u baxay. Sugitaanka badan markay ka daashay, gaariga ka degtay, waxayna raacday raadadka cagaha ninkeeda ee kusii jiiday keenta. Muddo kadib waxay aragtay guri cidla ah, waxayna mooday in ninkeeda gudaha uu joogo, laakiin markii ay gashay waxay dhulka ku aragtay dhiig. Iyadoo raacaysa raadadka dhiigga ay u dhadhacday qaybta hoose ee guriga. Si lama filaan ayaa makhluuq vampire uga soo baxay mugdiga, wuxuuna bilaabay inuu dabagalo Sofia. Si dhib badan ayay isku xirtay gudaha guriga, laakiin markay gudaha gashay ay argagaxday, sababtoo ah ninkeeda ayaa mid ahaa misna halkaas yaalay. Isla waqtigaas vampire-ka wuxuu isku dayey inuu daaqada guriga jabiyey si uu gudaha ugu soo galo. Sofia way la dagaalantay, balse intay dagaalamayeen ayuu vampire-ka qaniinay. Daqiiqado kadib iftiinka qoraxda ayaa ku dhacay vampire-ka, halkaas ayaynu ku gubtay isagoo dhintay. Markaas ayay Sofia isagaliisa usoo baraarugtay, waxayna ogaatay inay dib ugu jirto diyaaradda, islamarkaana weli ay nooshahay. Waxyar kadib waxay maqashay eeyo ka qaylinaya qaybta xamuulka ee diyaaradda. Waxay ka degtay marin hoose ee halkaas geeyo. Dhanka kale, Berji wuxuu Fariid iyo laba nin kale ku qasbayay inay fariin argagixiso akhriyaan. Isla goobtaas hoose, Cortes iyo Yuri waxay u imaadeen inay raadiyaan qalab ay bam ku sameeyaan. Sofia ayaa markaas ku dhuumatay gaari yar oo halkaas yaalay. Yuri wuxuu bilaabay inuu diyaariyo bamka. Isla waqtigaas Sofia waxay gaartay mid ka mid a eeyihii, waxayna bilowday inay dhiiggiisa cabto. Eeygii ayaa qaylo xoogan bilaabay, taasoo Yuri ka caraysiisay. Marka uu soo dhaqaaqay meeshuu codka ka imaanayay, wuxuu arkay Sofia oo ku dhuumanaysa gaariga gadaashiisa. Sofia ayaa markii u weeratay Yuri, wayna dishay. Dhanka kale, Fariid ayaa dib ugu soo laabtay rakaabka, wuxuuna si toos u fadhiistay kursiga ku xiga Tom. Sofiana jirkeedu wuxuu si degdeg ugu sii bedelmay qaabka vampire-ka. Waxay dareentay ilkaha dhadheer inay usoo baxayaan. Waxay si degdeg u raadaysay daawadeeda, waxayna diyaarisay cirbadda ay isku muddo. Laakiin intay midaas samaynaysa ayay maqashay Berji oo Yuri la hadlaayo. Berji wuxuu sheegay in 10 daqiiqo oo keliya ay ka harsan tahay howlgalkooda xiga. Sofia markay maqashay qorshaha afduubayaasha inay intaas ka harsan tahay, waxay dib uga laabatay meydka Yuri, waxayna cabtay dhiiggiisa. Taas ayaa sababtay in isbeddelka vampire-ka ee jirkeeda uu sii dardargalo. Kadib si tartiib ayay ugu soo laabatay qaybta weyn ee diyaaradda. Dhanka kale, afduubayaasha waxay rakaabka u sheegeen been ah in haddii qof kursigiisa uu ka kaco ay sii deyn doonaan gaasuna. Markaas ay dhammaantood u dhaqaaqeen qaybta xamuulka, halkaasoo ay ka heleen meydka Yuri. Meydka agtiisa waxaa taagnaa ey Sofia si walkac ay ugu tagtay si ay arrinta ugu ekaato in eeyga Yuri uu dilay. Isla waqtigaas Sofia waxay gaartay qaybta dambe ee diyaaradda si ay Tom usoo kaxayso. Markay rakaabka arkeen Sofia, way argagaxeen, waxayna u maleeyeen in gaaska sunta ah lasii deyn doono. Sofia waxay Tom ula dhaqaaqday cockpitka. Markii ay halkaas gaareen, waxay ogaadeen in duuliyaasha ay hore uga tageen diyaaradda. Waxay dib uga laabatay rakaabka, waxayna ku dhahday: "Ma jiraa qof yaqaana sida diyaaradda loo wado?" Nin ka mid a rakaabka ayaa ku jawaab: "Waan isku dayi karaa." Ninkaas ayaa la galay cockpitka Sofia. Markii ay gudaha galeen, Sofia waxay xirtay albaabka cockpitka ka hor intuusan Fariid halkaas soo gaarin. Dhanka kale, afduubayaasha waxay xirteen qalabka quusida badda, iyagoo isku diyaarinaya inay diyaaradda ka boodaan. Bejin wuxuu xiriir la lahaa nin badda ku sugayay si uu usoo qaado. Markay soo degaan gudaha cockpitka, Sofia jirkeedu wuxuu sii maraya isbeddel aad u cabsi badan. Xitaa Tom ayaa ka baqay muuqaalkeeda. Markaas ninkii rakaabka ahaa wuxuu ogaaday in diyaaradda ay ku socto autopilot. Sofia waxay ka daawatay kaamirooyinka amniga afduubayaasha, waxayna ninka ku dhahday: "Sug ilaa diyaaradda ay ka boodayaan, kadibna autopilotka demi." Laakiin Adbal wuxuu hadda fahmay in Sofia weli ay nooleed. Isagii Berjin waxay dib ugu laabteen diyaaradda gudaheeda si ay u raadiyaan. Mid ka mid a rakaabka ayaa u sheegay in Sofia ay ku jirtay cockpitka. Markay midaas maqleen, waxay tageen albaabka cockpitka, waxayna ku amreen in la furo. Sofia waxay ninkii cockpitka jooga u sheegtay inuu diyaaradda dib ugu leexiyey dhinaca Maraykanka. Ninka wuxuu ku dooday Yurub inay ka dhowdahay, laakiin cabsi Sofia uu ka qabay daraaddeed ayuu amarkeeda fuliyey. Afduubayaasha markay arkeen in jihada diyaaradda la bedelay, waxay ku hanjabeen inay rakaab dili doonaan. Berj isagoo laba jeer ka fikirin ayuu toogtay mid ka mid a rakaabka. Kadibna wuxuu Sofia ku qayliyey misna uu yidhi: "Haddii aadan albaabka cockpit ka furin, mid mid ayaan u dili doonaa dhammaan rakaabka." Markaas ayuu Adbal ku amray inuu keenay dhibanaha xiga. Adbal wuxuu dhex galay dadka, wuxuuna qabtay gabar yar isagoo hor keenay Berj. Berj wuxuu gabadh yareed hor istaajiyey albaabka si ay Sofia uga daawato kaamirooyinka, laakiin ka hor intaysan waxyeelo gaarin gabadhaas, Sofia ayaa si degdeg uga soo baxday cockpitka. Isla markiiba waxay ku booday Berj, ilkaha ayayna qoortiisa gelisay. Muuqaalkaas ayaa argagax geliyey Bastian iyo rakaabkii kale. Ninkii cockpitka ku jireen wuxuu si dhaqsaa u xiray albaabka oo quful adag ayuu saaray. Sofia markii ay dhammaysatay caawitaanka dhiigga Berj, waxay bilowday inay daba gasho afduubayaasha kale, iyagoo cabsi ka qaaday ay u carareen qaybta xamuulka ee diyaaradda. Laakiin waqtigaas ayaa dagaalka dhabta ah bilaabmay. Berj jirkiisa isagana wuxuu bilaabay inuu si tartiiba isku bedelo. Sofia markay maqasho codkiisa, waxay si degdeg ugu laabatay halkuu yaalay oo si dhammaystiran ayay u dishay. Kadib Sofia waxay imaaday albaabka cockpitka, waxayna Tom ku tiri: "Ha furin albaabkan, si kastaba ha noqotee, waa meesha kuugu ammaansan." Markaas ayay gashay musqusha. Halkaas markay muraayadda isku eegto, waxay aragtay in isbeddelka vampire-ka uu aad u sii xoogeysay. Dhanka kale, Adbal wuxuu baaray boorsada Sofia. Waxyar kadib wuxuu helay buuggeeda xusuusqorka, wuxuuna ula laabtay afduubayaasha kale. Markuu akhriyay buuggaas ayuu u sheegay dhammaantooda in Sofia dhab ahaantii ay ahayd vampire, laakiin Karl dhacdooyinka indhihiisa kuma arkin. Sidaa daraaddeed dadka kale markay uga sheekeeyeen weerarada Sofia, ma uusan rumaysan. Wuxuu aad ugu walacsanaa fikradda xun ee Adbal iyo naxariis daradiisa. Mar Markaas Adbal wuxuu kooxdiisa tusay ultraviolet light, isagoo sheegay inuu ku dhaawici karo Sofia. Dhanka kale, Sofia waxay markaa isku mudday daawadeeda, waxayna bilowday xusuus kala hore. Waxaan arkaynaa Sofia oo isku dayeysa inay daryeesho wiilkeeda Tom, islamarkaana la tacaalaysa rabitaankeeda dhiigga. Laakiin mar uu Tom si joogta u oonayay, bahalka ku jira Sofia ee hal mar soo baxay. Waxay bilowday inay si cabsi leh ugu qayliso canugeeda, hase yeeshee islamarkii way isxakameysay, waxayna u carartay musqusha si aysan weligeeda Tom u dhaawicin ayay ilkaha afkeeda ku jebisay. Muddo kadib Sofia waxay ku laabatay guriga vampire-ka ee ku noqotay. Halkaas waxay kula kulantay vampire-ka qaniin aabihiisa. Ninkaas wuxuu u sheegay inuu awoodi waayo wiilkiisa inuu naftiisa xakameeyo, run ahaantiina isaga laftirkiisa uusan awoodin. Inkasta uu iska dhigo qof caadiya, haddana gudaha ayuu ka ahaan bahal. Kadib hadalkaas ayaa Sofia toogtay, sababtoo ah wuxuu aaminsanaa in dadka noocaas ay keenaan nasiib xumo iyo xanuun oo keliya. Dhanka diyaaradda, Adbal wuxuu qoryo ka xidhaya u laf badan oo u adeegsan doono waran ahaan si uu vampire-ka ugu dilo. Afduubayaasha kale waxay ku murmayeen waxay sameynayaan marka xigta. Carly wuxuu Bastian ku yidhi: "Waxaan haysanaa hal waddo oo keliya, waa inaan si kasta ku galnaa cockpitka, misena diyaaradda aan ku celinaa jidkeeda saxda ahaa." Isla waqtigaas Tom ayaa ka soo baxay cockpitka. Ninkii gudaha joogay ayaa ku qayliyay inuu joogsado, laakiin Tom cidna ma maqlin. Wuxuu furay albaabka musqusha, wuxuuna soo saaray hooyadiisa. Ninkii cockpitka joogay Sofia markuu arkay, cabsi daraaddeeda ayuu albaabka dib isugu xiray, quful adag ayuuna saaray. Sofia ayaa markaas si tartiiba u istaagtay, waxayna si toos ugu dhaqaaqday Adbal, laakiin Adbal mar hore ayuu diyaar ahaa. Gacantiisa waxaa ku jira ul qorya taasoo af leh iyo nalka UV-ga. Isla markii wuxuu iftiinka UV-ga ku toosiyey Sofia, maqaarkeeda ayaa bilaabay inuu gubto, xanuun xoogan ayaana ku dhacay. Ugu dambeyntii Sofia dhulka ayay ku dhacday iyadoo miir beeshay. Adbal markuu midaas arkay, afduubayaasha kale saaxiibadiisa wuxuu ku amray inay dib ula wareegaan maamulka diyaaradda, halka isaga laftirkiisa uu gudaal ku haray si uu u ogaado wax dhabta ee Sofia ay ahayd. Markaas ayuu helay saliingo, wuxuuna bilaabay inuu ku shubo dhiigga Sofia, isagoo isku diyaarinaya inuu Sofia ku dilo. Ul qorya oo afle ayuu Tom si lama filaan halkaas u imaaday, isagoona hub ku haya Adbal, laakiin Adbal ma cabsan, si tartiib ayuu ugu soo dhaqaaqay Tom. Markuu isku dayay inuu hubka qabto, rasaas ayaa si lama filaan u dhacday, waxaana isla markiiba jabtay mid ka mid a daaqadaha diyaaradda. Taasi waxay sababtay in cadaadiska hawada uu gudaha diyaaradda si degdeg ugu soo dhaco, diyaaraddeeni si xoogan ayay u gariirtay. Dhanka cockpitka, Bastian wuxuu dadka uga digay in oksijiinta hartay keliya ay ku filan tahay 10 daqiiqo, islamarkaana haddii aan diyaaradda si degdega hoos loogu dejin dhammaantooda ay dhiman doonaan. Isla waqtigaas Sophie waxay Tom gaarsiisay maaskar oksijiina, kadibna waxay qaadatay hub oo waxay rasaas ku furtay Adbal. Adbal wuu baxsaday. Dhanka kale, ninkii cockpitka ku jira wuxuu isku dayay inuu albaabka hayo, islamarkaana uu gaaro maaskarada oksijiinta, balse wuu awoodi waayey, waa uuna miirbeelay. Afduubayaasha ayaa fursadaas ka faa'iidaystay, waxayna dib uga heleen cockpitka. Sophie waxay Tom geysay dhinaca rakaabka, waxayna ku wareejisay Fariid si uu u ilaaliyo, laakiin markaas diyaaradda waxay bilowday inay si kasii daran hoos ugu dhacdo. Sofia se midaas kuma aysan mashquulin, waxay si toos u raacday Adbal. Muddo kadib waxay ka heshay isagoo ku dhuumanaya gaari gaashaaman oo ku jiray qaybta xamuulka. Waxay ku riday rasaas badan, laakiin wax saameyna kuma yeelan. Kadib Adbal wuxuu sameeyey wax xitaa Sofia argagax geliyey. Wuxuu qaatay siriinjada, wuxuuna isku muday dhiigga Sofia. Sofia waxay ka baryeysay inuu joojiyo, balse waa ay daahday. Isla markiiba Adbal jirkiisa wuxuu bilaabay inuu sida vampire-ka oo kale isku bedelo. Markaas Sofia waxay fahantay in hal wad oo keliya ay hartay si loo joojiyo. Waxay degdeg u raadisay kibriid iyo khamri. Markii ay heshay, gaariga Adbal uu ku jiro gudihiisa ee khamriga ku shubtay, kadib dab ayay qabasiisay. Adbal wuxuu bilaabay isagoo nool dabka dhexdiisa inuu ku gubto. Iftiinka dabka dhexdiisa, Sofia waxay xasuusatay hadallada vampire-kii hore ee sheegayay in makhluuqaadka noocaasa sharahooda aysan ku faafin dunida. Sofia waxay si isdabajooga u garaacday wejiga Adbal si ay u hubisay inuu dhammaaday, laakiin jugta ugu dambeysay ka hor Adbal wuxuu ku yidhi: "Weligaa ma xakameyn doontid baalka kugu dhex jira." Muddo yar kadib diyaaradda waa ay degnaatay, xaaladeedana way soo hagaagtay. Hase yeeshee afduubayaasha waxay arkeen dabka kacaya qaybta xamuulka, iyagoo doonaya inay hoos u degaan oo ay hubiyaan. Ayay arkeen Sofia oo dabka xakameysay, islamarkaana dib ugu soo laabanaysa gudaha diyaaradda. Markay arkeen, islamarkii rasaas ayay ku fureen. Rakaabka oo dhan ayaa argagaxay, waxayna u carareen dhinaca hore ee diyaaradda. Fariid ayaa ka mid ahaa dadka baxsanayay, isagoo Tom gacanta ku hayo. Laakiin markay afduubayaasha dib ugu laabteen gaarigii gaashaamana, waxay ogaadeen Adbal inuu weli nool yahay. Daqiiqadii xigtay Adbal si lama filaan ayuu ugu booday Cortis, wuxuuna bilaabay inuu dhiiggiisa cabo. Kadib gaarigii uu ka soo baxay, wuxuuna dabagalay dadka kale. Dhanka kale, Sophie waxay xirtay albaabka qaybta xamuulka si ay uga hortagtay in vampire-ada ay soo baxaan. Markaas ayay maqasho codka Tom oo qaylinaya isagoo leh: "Dhammaan dadkaas waxay rabaan inay i dilaan." Laakiin Fariid ayaa si degdeg ugu jawaabay, misena ku yidhi: "May, cidna waxyeelo kuma gaarsiinayso." Si kastaba ha ahaatee, rakaab badan ayaa ka cabsanaya Sofia. Mid ka mid a rakaabka ayaa xitaa rasaas ku furay. Sofia markii la toogtay, waxay si xanaaqle ugu booday ninkaas. Dhanka kale, dadkii kale waxay isku dayeen inay joojiyaan, laakiin si fudud ayay isaga rixday oo waxay u dhaqaaqday dhinaca Fariid. Tom ayaa markaas si dhib badan u dejiyey hooyadiisa, wuxuuna ka codsaday inaysan Fariid waxyeelo u geysan. Intaa midaas socotay, rakaabkii kale ayaa hub ku fiiqay Sofia, laakiin isla waqtigaas Sofia waxay maqashay qaylihii dhawaaqyo cabsile oo ka imaanaya qaybta xamuulka. Waxay fahantay in vampire-ada kale ay ku soo dhow yihiin, haddii ay dib ugu laabtaanna qofna uusan badbaadi doonin. Sofia waxay si degdeg ugu cararto hoos, iyadoo isku dayaysa Adbal inay ku xirto albaab gadaashiisa. Fariid ayaa isagana u degay si uu u caawiyo, laakiin Adbal ayaa si lama filaan u qaniinay Fariid. Nin kale ayaa markaas rasaas ku furay Adbal, isagoo isku.
Isku dayaya inuu albaabka jabiyo. Fariid dhaawac ayuu noqday, waxayna Sofia ku qasbanaatay inay qaadato go'aan aad u adag si infekshanka uusan jirkiisa ugu faafin. Waxay goosay gacanta Fariid ee la qaniinay. Dhanka kale, Cortes oo hadda si dhammaystiran u noqday vampire wuxuu isku dayay inuu gudaha diyaaradda soo galo. Sofia waxay ugu dambeyn dishay Cortes iyo Adbal labaduba, waxayna sidoo kale badbaadisay shaqaale diyaaradeed oo qarka u saarnaa inay vampire noqoto. Kadib waxay dib ugu laabatay rakaabka, halkaasoo ay kula kulantay Bastian. Fariid ayaa dadka u sharxayay in Sofia dhab ahaantii ay isku dayeysay inay badbaadiso. Markaas Sofia iyo Bastian waxay galeen cockpitka. Bastian wuxuu yidhi, "Shidaalka aad buu u yaryahay, waa inaan sida u dhaqsiyaha badan ugu degnaa garoon diyaaradeed oo inoo dhow." Fariid iyo Tom waxay ku qanciyeen Sofia inay ku dhuumato meel mugdiya oo ka hooseysa cockpitka si ay iftiinka uga fogaato. Fariidna wuxuu la joogay Bastian. Muddo kadib, Bastian markuu la xiriiray saldhig Raafa oo u dhow, wuxuu u sheegay in diyaaradda la afduubay, balse afduubayaasha la jabiyey laguna xiray qaybta xamuulka. Dhanka kale, Tom wuxuu kor u aaday si uu u raadiyey daawada hooyadiisa, laakiin markaas rakaabka waxay maqleen qayli cabsi oo ka imaanaysa qaybta xamuulka. Mid ka mid a rakaabkii dhaawacnaa oo horeba geeri ugu dhowaa ayaa siiskiisa ugu tagay fambayrada. Wuxuu sii daayay Adbal, wuxuuna ka codsaday inuu qaniino, laakiin Adbal xitaa isaga ma eegin. Wuxuu si toosa ugu cararay rakaabkii kale isagoo weerar ku qaaday. Sophia iyo Fariid waxay arkeen in diyaaradda idil ay isku beddeshay qayli, cabsi iyo jaawareer. Rakaabka badbaadi waxay isku dayayeen inay jabiyaan albaabka cockpitka si ay gudaha ugu galaan, laakiin Bastian si adag ayuu u diiday inuu albaabka furo. Markaas Sofia waxay fahantay xaqiiqo aad u khatar badan: haddii diyaaradda sidaas lagu dejiyo iyadoo fambayrada ay weli nool yihiin, masiibadu waxay ku faafi kartaa dhulka markay soo degaan. Laakiin Fariid wuxuu qabay fikir kale. Wuxuu sheegay in diyaaradda la dejiyey marka hore, kadibna bom lagu qarxiyo si loo hubiyo in fambayrada aysan baxsan. Iyagoo qorshahaas wata ayay tageen meel u dhow taangiyada shidaalka si ay bamka u diyaariyaan. Waxay heleen qalabkii qarxinta, laakiin saacadda waqtiga dejinaysa way maqneed. Markii ay xaaladda fahantay Sofia, waxay diyaar noqotay inay nafteeda hurto. Waxay tiri, "Markay dadkao dhan diyaaradda ka baxaan, aniga ayaa qarxinta sameynayo." Laakiin Tom ma aqbalin hooyadiis inuu geerida u daayo. Isla markiiba wuxuu qaatay nalka UV-ga, wuxuuna u orday qaybta xamuulka si uu u helo taamirka afduubayaasha ay isticmaaleen. Markii uu halkaas gaaray, fambayrada ayaa dabagalay. Si kastaba ha ahaatee, Tom si geesnimo leh ayuu uga baxsaday weeraradooda, wuxuuna ugu dambeyn helay taamirka saxda ahaa. Isagoo taamirka sida ayuu kusoo noqday dhinaca cockpitka, laakiin intii uu soo laabanayay, fambayradii ayaa weeraray. Nalka UV-gana gacantiisa ayuu ka dhacay. Sophie oo ka daawanayso kaamarada cockpitka ayaa aragtay waxa dhacaya. Isla markii waxay u baxday si ay Tom u badbaadiso. Ka hor intaysan bixin, waxay Bastian ku dhahday, "Diyaaradda weli ma ku socotaa jihadii saxda ahayd?" Bastian wuxuu ku dhahay, "Haa, waxay ku jirtaa autopilotka. Air traffic control waxay naga caawin doonaan degitaan ammaana." Markaas Sofia waxay u jeesatay Fariid, waxayna ka qaaday ballan iyadoo tiri, waxayna ku dhahday, "Tom mar walba daryeel." Kadibna waxay bilowday inay cabtay dhiigga Bastian, sababtoo ah waxay ogeed inay hadda si dhammaystiran u noqonayso vampire. Dhanka kale, Tom waxaa hareereeyey fambayradii kale. Adbal ayaa maqlay qayladiisa, wuxuuna ku dhawaaqay inuu Tom noqon doono dhibinihiisa xiga. Laakiin ka hor intuusan Tom gaarin, Sofia ayaa ku booda Adbal. Markaas waxaa bilaabmay dagaal aad u daran oo dhex maray labada vampire ee qaybta xamuulka. Intuu dagaalka socday, Adbal ayaa qaniinay Sofia. Tom ayaa markaas helay fikrad halis badan. Wuxuu qorsheeyey inuu furo albaabka qaybta xamuulka si cadaadiska hawada Adbal dibadda uu ugu riixo, halka Sofia ay ka caawinayso. Dhanka cockpitka, Fariid wuxuu arkay in Tom keligiisa uu xayran yahay. Isla waqtigaas, Adbal wuxuu si uun dib ugu soo laabtay gudaha diyaaradda, wuxuuna mar kale u dhaqaaqay Tom. Markuu Fariid arkay xaaladan khatarta ah, wuxuu damiyey autopilotka, wuxuuna diyaaradda si xoogan ugu leexiyey hal dhinac. Isla markiiba iftiinka qoraxda ayaa si toosa ugu dhacay Adbal. Adbal wuxuu bilaabay inuu gubto, ugu dambeynna halkaasi uu ku dhintay. Dhanka kale, Tom si uu hooyadiisa u badbaadiyo, wuxuu sameeyey dhiiggiisa si uu u cabto. Waxyar kadib Sofia way soo miirsatay, laakiin hadda waxay si dhib badan u xakameynaysa nafteeda. Marar badan ayay ku sigatay inay weerarto Tom, sidaa daraaddeed iyada laftarkeeda canugeedu way ka fogaatay. Waxay si tartiiba dib ugu gurguurtay qaybta xamuulka. Kadib sheekadu waxay ku noqonaysaa saldhig Raaf. Tom wuxuu si joogta ugu celcelinaya turjumaanka, isagoo lahaa, "Fadlan Fariid badbaadiya." Laakiin sarkaalad ka tirsan ciidamada ayaa ku jawaabtay misna dhahday, "Aniga ahaan Fariid waa argagixiso oo keliya." Tom wuxuu isku dayay inuu u sharxo Fariid in laga badbaadiyey fambaarka inay muhiim tahay. Wuxuu uga digay misna uu yidhi, "Qoraxdhaca ka hor haddii aan la joojin, wax walbay halaabi doonaan." Nasiib daro, cidna ma dhegaysan digniinta Tom. Ugu dambeyn dhakhaatiirta waxay siiyeen daawo lagu suuxo, waa uuna miir beelay. Markaas Zaramund ayaa markale la wareegay hogaanka howlgalka. Wuxuu ciidamadiisa ku amray inay sugaan oo ay sii wadaan qorshahooda. Dhanka diyaaradda gudaheeda, fambaayarada waxay weerareen meedadkii hore, waxayna bilaabeen inay dhiigooda cabaan. Dhanka kale, ciidamada waxay si joogtaha ula xiriirayeen Fariid, iyagoo ku amraya inuu issoo dhiibo, laakiin dhibaato ayaa jirtay. Cidna si fiican uma fahmaynin waxa uu Fariid isku dayaya inuu u sheego. Fariid marar badan ayuu ugu digay khatarta diyaaradda gudaheeda ku jirto, laakiin cidna ma dhegaysan. Ugu dambeyntiin ciidamadu waxay fureen rasaas. Kadib waxay gudaha u galeen diyaaradda, waxayna xoog kaga soo saareen Fariid si uusan diyaaradda u qarxin, laakiin wax fikrada kama aysan haysan waxa gudaha ku sugayay. Dhanka kale, Tom waxaa loo waday isbitaal. Intii jidka lagu jiro ayuu qaatay daawadii loo waday, wuxuuna ku muday shaqaalaha caafimaadka ee la socday. Kadib wuxuu qaatay bombolihiisa, wuxuuna ka booday gaariga socday. Isagoo si xawaaro sar u orda ayuu kusoo laabtay dhinaca diyaaradda. Isla waqtigaas markay ciidamada gudaha u galeen diyaaradda, fambaayarada ayaa weerar ku qaaday. Fariid wuxuu isku dayay inuu mar kale uga digo, laakiin hadda waa laga daahay. Waxyar kadib Fariid wuxuu arkay Tom oo ka dambeeya gaari ciidan. Wuxuu ugu yeeray cod dheer, laakiin Tom ma maqlin. Tom markuu gaaray diyaaradda, wuxuu arkay muuqaal Qalbijab leh. Wuxuu arkay hooyadiisa Sofia oo caweyso mid ka mid ah askarta dhiiggiisa. Tom ayaa cod dheer ugu yeeray isagoo yidhi, "Hooyo." Laakiin Sofia mar dambe ma ahayn qofkii uu yaqaanay oo si toos ay vampire u noqotay. Bahalkii gudaha ku jira ayaa si buuxda ula wareegay. Islamarkaas Tom wuxuu fahmay xaqiiqada murugada badan. Hooyadiisa way luntay, sida horoo kalena uma soo laaban doonto. Isagoo hal ilbirsa ka lalabeen, Tom wuxuu howlgeliyey qaraxa. Diyaaradda oo dhan ayaa qarax weyn wada qabsaday. Qaraxaas wuxuu ahaa mid aad u xoog badan, xitaa Drummond iyo ciidamadiisa way ka argagaxeen. Markay wax walba dhammaadeen, Fariid wuxuu xooggiisa ugu dambeeyey isugu geeyey si uu ugu socdo burburka diyaaradda. Halkaas ayuu ka helay Tom oo keligiisa taagan. Labadoodaba way is soo dhoweeyeen, waxayna isku duubmeen iyagoo oynayo. Daawadayaal, filimkeena maantan halkaas ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka hesho ama aad dhamaysat, waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe inoo saarto oo gambaleelkan aad furto si ay kuugu soo dhacaan muuqaalada kalo xiisaha leh. Sidoo kale like, share iyo comment waa dhankiina nagu dhiirigeliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.